Baabka 28aad, altaxdiiru min alcasabiyati lilaaraa'i walrijaali walmadaahib. Waa digista laga digaayo min alcasabiyati, tacasubka loo tacasubo oo loo xagliyo, lilaaraa'i, ra'yiyada, dadka qaarkood ra'yigooda loo xagliyo, waalrijaali, ragga in loo xagliyo, waalmadaahibi, madaahibta markaa in loo xagliyo, loo tacasubo. Wa annaha min khisaali aljaahiliya, iyo inay casabiyadaasi ka mid tahay sifooyinka gaalada inay ka mid tahay. Aljaahiliya waxaa loo jeedaa waa gaalada ayaa loo jeeda. Lafdiga jaahiliya waxaa loo isticmaalaa bimacnaa gaalnimadaa loo isticmaalaa. Haddii haddaba khaslo lagu qaydo, innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa kugu sugan khaslo khisaalka jaahiliyada ka mida loo jeedaa, sifo sifooyinka gaalada ka mida kugu sugan baa loo jeedaa. Innaka mru'un fiika jaahiliya, sida nebigu sala allahu aleyh wasalam oo xadiis ku yidhi. Marka waxay ku dhacaysaa khaslo. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, waxay noqonaysaa khaslo. Mar haddii la idaafeeyo waxay noqonaysaa in loo jeedo sifo sifooyinkii gaalada ka mid a. Ama haddii waxa weeye shaksi lagu sifeeyo, waxaa kala duwan in la yidhahdo fiika jaahiliyatun iyo in la yidhahdo anta jaahiliyun. Haddii la yidhahdo jaahiliyun waxaa loo jeedaa gaal, gaal baa tahay. Laakiin fiika jaahiliyatun waxaa loo jeedaa sifo sifooyinkoodii ka mida baa kugu sugan, saasaa markaa looga jeeda, sidaas ayaa looga jeeda. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyati aluulaa waxaa loo jeedaa waa gaaladii yacni horaa loo jeeda, taasaa laga tilmaamaya. Haddii la yahay mujtamicun jaahiliyun, waxaa laga tilmaamaya waa bulsho gaalo ah, waa bulsho gaalo ah baa laga tilmaamaya. Haddii la yahay casrun jaahiliyun, waa waqti markaa waxa weeya gaalnimo loo nisbeeyey ayaa macnuhu dhacay. Saas aawadeed waxay ahlucilmigu sheegeen jaahiliye caam ah nabiga sala allahu alayh wasalam intii lasoo diray dabadeed ma jirayso ilaa mu'miniintao dhan nafta laga qabto dabaysha ay timaaddo. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam marka qiyaamadu kici doonto in dabayl qiyaamada ka soo horraysa ay jirto oo qof kastoo muumina sababteeda nafta lagaga qabanaayo. Saasaa nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka dabayshaasi wakhtigay imanayso ilaa laga gaadho, lagana soo bilaabo wakhtigii nabiga lasoo diray sala allahu alayh wasalam, jaahiliye caami jiri mayso oo wakhtigiiyo zamanka iyo qarniguba wada jaahili noqonaayo. Waayo cid ahlu xaqa marnaba inaan la waayayn nabigaa sheegay sala allahu alayh wasalam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Marka daa'ifo muxiqiin mar walba inay jirayso nebigu waa sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka jaahiliye caami ma jirayso markii nabiga lasoo diray sala allahu alayh wasalam laga soo bilaabo ilaa dabayshaasi markay imanayso qiyaamada ka soo horraysaa ilaa laga gaadhaayo. Laakiin jaahiliye khaasa ama beled ku sugan ama shakhsi ku sugan ama daa'ifo ku sugan, taasi waa jiraysaa waana jirtaa. Masalada noocaasa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim. Kitaabkaasna waa kitaab muhima weeye Oo aad iyo aad u faa'iido badan oo taalibulcilmigu aanu ka maarmi karin, Iqtidaa'u asiraat almustaqiim, waa muhimun jiddan, aad iyo aad buu kitaabkaasi u muhiim yahay una faa'iido badan yahay. Saas aawadeed culammadu waxay inkiraan oo ay diidaan mufakiriinta qaarkood hadallada itlaaqaan wakhtigan, oo ay yidhahdaan ama qarni jaahili ama almujtamicaatu kulluha mujtamicaatun jaahiliya, bulshooyinka dhammaan jira caalamka waa wada jaahili, bimacnaa waa wada gaalay la macno tahay, waa wada gaalay la macno tahay. Almujtamicaatu kulluha mujtamacaat jaahiliya marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa waa mujtamacaad gaala ah. Taasina waa kalad, waa mid khalad ah oo in sidaa la yidhahdo aynay ahayn, waayo ummatu Maxamed khayrku ka dhammaan maayo, dad badan oo muslimiina baana jiraa, mujtamacaad badan oo muslimaad jira. Marka insaan loo itlaaqo ama loo cammimo waa mid khalada oo aan sax ahayn. Ahlu cilmiguna aad bay taa u radiyeen. Xataa qaarkood baa waxay qoreen mufakiriinta ka mida kitaab ay cunwaankiisa ku magacaabeen Jaahiliyatu alqarni alcishriin, iyagoo u jeeda xukmu bigayri maa anzala Allah inuu aada u faafay. Culamadu waa naqdiyeen, waxaana yidhahdeen waa khalad. Ahlu cilmiga radiyeyna waa badan yihin. Waxaa ka mid ah cala sabiili almithaal ashaykhu alcallaama Maxamed Naasir iddiin Alalbani waa radiyey, ashaykhu alcallaama Saalix ibnu Fawzan waa radiyey, ashaykhu alcallaama Bakri Abu Zayd waa radiyey oo Mucjam almanaahi lafdiya ayaa uu ku radinayaa, waliba culamo kalena fatwo ka soo naqlinaya, sida marka waxa Naasiruddiin Albani oo kale. Marka ahlucilmi badan baa calaa kulli xaal radiyey, waana masaladii culammadu dee ay hore u inkiri jireen, yani marka ay horeba u diideen wey. Markuu Imaam Albukhaari saxiixiisa baabaysanayo almacaasi min amri aljaahiliya walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki, ama walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki, wuxuu ka tilmaamayaa macaasidu in khisaalka jaahiliyada ka mid yahay iyo sifooyinka gaalada inuu ka mid yahay. Macaasidu in sifooyinka gaalada ka mid yihiin ayuu tilmaamaya. Dabeedna xadiiskii buu soo aroorinaya, inaka mur'un fiika jaahiliya. Marka wuxuu tilmaamay sifooyin gaalo inay tahay macaasidu, haddana maca dalik wuxuu sheegay yacni qofkii inaan lagu gaalaysiinaynin, allahuma ilaa inuu gaalnimo la yimaado mooyaane. Macaasidii biduuni istixlaal inaan lagu gaalaysiinayn. Shaygii kufri daatadiisa u ah istixlaal looma shardiyo, in la xalaashado looma shardiyo. Laakiin shaygu hadduu yahay macsiyatun duuna alkufri, shay macsi ah oo dembi ah oo gaalnimada ka sokeeya, waxaa loo shardinayaa wax kale uu gaalnimo ku noqdaa inay raacaan, sida istixlaal oo kale inuu markaa sidaa lagu sameeyo ayaa shardi ah. Xadiiska 30aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, waxaa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen oo Jaabir ibni Cabdillaahi ka soo wariyeen, Ilaahay ha ka raali noqdo Jaabir iyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi Jaabir: kunnaa waxaanu ahayn fii ghazaatin, qaar ku sugan ghaswo ama duullaan ku sugan ayaanu ahayn. Fakasaca wuxuu laaday rajulun nin min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka midii, rajulun min almuhaajiriina rajulan min alansaari, nin ansaarta ka mida ayuu laaday. Kasciga waxaa loo isticmaalaa oo halkaa duburta marka ama dhirbaaxo ruuxa lagaga dhufto ama markaysaga markaa laad faraha caaradooda ah lagaga dhufto.
Yacni marka addimada intooda hore lagu laado, taasaa kasciga la yidhahda. Faqaala alansaariyu, markaasaa wuxuu yidhi kii ansaariga ahaa, yaa lal ansaari, tollaay yaa ansaara buu yidhi, yaa ansaaraay. Wa qaala almuhaajiriyu, kii muhaajiriga ahaana wuxuu yidhi, yaa lalmuhaajiriina, tollaay yaa muhaajiriina, yaa muhaajiriinaay buu yidhi. Fa samica dalika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaa taa maqlay rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam baa maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi, maa baalu dacwa jaahiliya, yeedhmo jaahiliya maxaa xaalkeedu yahay? Alfaadda qaarkood xadiiska ku sugan waxay sheegayeen abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma yeedhmo jaahiliya isugu yeedhaysaan oo isugu markaa qaylo dhaansanaysaan anoo dhexdiinna jooga? Qaaluu yaa rasuula allahi, waxay yidhahdeen rasuulki ilaahay ow, kasaca rajulun, wuxuu laaday oo bimacnaa duburta uu ka laaday, rajulun nin min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka midii, rajulan nin min alansaari, ansaarta ka mida. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, dacuuha fa inaha muntina. Dacuuha, ka taga buu yidhi dacwada iyo yeedhmada jaahiliga, fa inaha muntina, waayo dacwada jaahiligu waa qarmuun weeye. Muntina waa qarmuun. Alxadiisa ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystira, ama iqra' alxadiisa, xadiiska akhri. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari, wa Muslimun, iyo Muslim baa soo wariyey. Cunwaanka uu sheikhu u baabaystay waxyaalaha casabiyada in la iska ilaaliyo. Casabiyadana waxyaalo fara badan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya in qabiil markaa loo tacasubo oo qabyaaladda wixii la odhan jiray waa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya in waxa weeye gobollaysi la ysugu yeedho, in xaafada la ysugu yeedho, in ururo la ysugu yeedho, la ysugu habar wacdo, yaa reer hebelaay, yaa reer gobol heblaaye ahay, yacni yaa marka waxa weeye madhab heblaayeya ahay, kullu dalika waa soo gelayaan. Marka madaahibta iyo tawaa'ifta iyo bilaadda in loo tacasubo, kullu dalika waa min khisaal jaahiliya weeye, waa midaan bannaanayn weeyaan. Maaha oo keliya waxaa la diidayaa yacni markaa qabyaaladda qabaa'isha la ysugu habar wacanayo, taasoo keliya lama diidaayo. Ee hadday ururo tahay iyo hadday tahay waxa weeye markaa shaksi xataa loo tacasubaayo waa soo gelaysa, waa mid mamnuuca. Erayga almuhaajiriin iyo alansaar waa laba magac oo mashruuca oo sharaf leh oo uu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay kuna magacaabay muslimiintii nebiga sala allahu alayh wasalam yacni raacday ee u gargaaraysay, qaarna muhaajiriin lagu magacaabay, qaarna ansaar lagu magacaabay. Walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum. Waa magacyo la ammaanay oo mawaadic cadiida oo qur'aanka ka mid ay ku soo aroortay. Waxaana loogu magacaabay camal khayra oo midna waxa uu yahay hijrada Ilaahay dartii loo soo hijrooday oo Madiine loogu soo hijrooday, waa hijratun ila Allahi wa rasuulih.
Hijratun ila Allahi wa rasuulih. Markaasaa muhaajiriin lagu magacaabay, camalkii ay sameeyeen baa loogu magacaabay. Ma aha tasmiye iska mujarada oo nuxurkiiyo macnihii ka madran ma aha, ee sifadii ay la yimaadeen ayaa loogu magacaabay magaca iyo camalkii ay sameeyeen, taasaa loogu magacaabay. Ansaarna waxaa loogu magacaabay nusrada ay nabiga sala allahu alayh wasalam u nusraynayeen ee u gargaarayeen, taasaa loogu magacaabay. Laakiin markii si khalada loo adeegsaday oo labadaa inan midna uu yidhi yaa lalmuhaajiriin, midna uu yidhi yaa lalansaar, oo la ysugu qaylo dhaansaday magacaas iyadoo loo tacasubaayo ama la ysugu hiilinayo ama la ysugu yeedhanaayo, nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam inay tahay dacwa jaahiliya, baaq iyo yeedhmo jaahiliya inay tahay ayuu nebigu sala allahu alay wasalam ku tilmaamay. Markaasuu abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Markaasuu nabigu yihi sala allahu alay slam dacuuha fainaha muntina, dacuuha fainaha muntina. Kutubta culamada haddaad eegto waxaad arkaysaa iyagoo ka warramaya dadka qaarkood inay madaahibta ama a'immada u kala tacasubeen. Casabiyada noocaasna waa mid khalada. Mid baa wuxuu yidhi ana xambaliyun maa xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Anigu intaan nool ahay xambali baan ahay, yacni madhab alimaam Axmed ayaan haystaa buu leeyahay. Wa in amut, haddii aan dhintana, fawasiyatii linnaasi an yataxambaluu, dardaarankaan dadka uga tegayaa waa inay xanaabilo wada noqdaan. Ma kuwaaniyo dadka kitaabka Ilah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam inay qabsadaan, ra'yi kastoo ka hor yimaadana markaysaga ay ka tagaan, cid kastaaba ha tidhahdee. Inuu sidaa kuwaaniyaa bay ahayd. Waayo Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa caalim min culamaa'i almuslimiin, lakinahu ka khayrihi min alculamaa yukhti wa yusiib. Siday culamada kaleba aynay u asiibi karto una khati'i karto ayuu khaldami karaa, asiibina karaa. Marka daaci keensanaya in loo tacasubaa ma jiro. Waa yaa inagula ballamay wax kastuu imaam min ala'imma uu yidhi inay ilaaba ilaa xaq noqonayso. Masaa'ishay culamadu isku khilaafeen, yacni waxay kala dhex yaalliin caalim kastaba qowlkiisu bayna sawaab wa khata, inuu qalad noqdo iyo inuu sax noqdo uu kala dhex yaallaa. Mid kale wuxuu yidhi ana shaaficiyun maa xayiitu wa in amut fawasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Anna intaan nool ahay buu yidhi shaafici baan ahay, haddaan dhintana dadka waxaan u dardaarmayaa, dardaarankaan uga tegayaa waa inay wada shaaficiye noqdaan. Tacasub. Mid kalea ka sii daray oo waxau yihi falacnatu rabbina cidaada ramlin calaa man radda qowla Abi Xaniifa. Wuxuu yidhi nacdasha Ilaahay oo ciidda markaa tamuuxda ah tiradeeda ah, yacni la tiro ah, korkiisa ha ahaato cidda hadalka Abu Xaniifa diidda. Subxaana Allah, Abu Xaniifa ma rasuul buu ahaa? Haddii hadalkiisa la diido oo kayrkii oo a'immada ama culammada ka mida la raaco, ma waxaa lagu dhacay dalaal? Yacni ma aha.
Qowlkii nusuusta iyo adilada khilaafa cid kastaaba ha tidhaahdo waa in la radiyaa. Waatay culammadu yidhaahdeen, hadalkay iska dhaxleen, maa mina ilaa raaddun wamarduudun calayhi ila saaxiba hada alqabr. Imaam Maalik bay ka caanbaxday, laakiin isaguna waxa uu ka qaatay sheikhiisii Rabiica, Rabiicana wuxuu ka qaatay Mujaahid taabiciga la yidhaahdo, Mujaahidna wuxuu ka qaatay sheikhiisii Ibnu Cabbaas ahaa, saxaabigii caalimka ahaa ee baxriga ahaa, ayaa maqaaladan asalkeedu ka soo jeedaa. Laakiin waxay ka caanbaxday Imaam Maalik bay ka caanbaxday. Maa mina ilaa raaddun wamarduudun calayhi ila saaxiba hada alqabr. Axad nagama mid aha, hadduu naga mid yahayna waa mid wax radinaya iyo mid la radinaayo, mid isagu markaa waxa weeye hadallada qaarkood diidaaya oo hadallada qaar tuuraya oo diidaya, ama hadalkiisa mid la radinayo wey, ilaa saaxiba hada alqabr, ilaa saaxiba hada alqabri, yacni Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam mooyaane. Nebi Maxamed waajib waxa ah hadalkiisa inaan la radina la qaato, saas iyadaabaa waajiba. Marka tacasubka loo tacasubaayo dawaa'ifta ama kooxaha ama madaahibta ama qabaa'isha ama beledada ama ra'yada, kullu dalika waa mid aan sax ahayn, waxaana waajiba in laga tago, waxaana waajiba in laga tago. Waxay culammadu sheegaan sida markaa Ibnu Kasiir oo kale kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya ku soo aroorinayo wakhtiyo badan oo uu tilmaamayo fitan dhacay oo fitankaasi uu ku dhacay tacasub madaahib loo tacasubayo. Oo odhanayo waxa weeye wakhtiyada qaarkood shaaficiyada iyo xanafiyada islaayey, ama odhanayo shaaficiyada iyo markaysa marka waxaan ayaa islaayey maalikiyada, wahaakada. Tacasubka caynkaasi ama madaahibta ama dawaa'ifta ama ra'yada loo tacasubayaa sidaas yadaa baynu sax u ahayn. Maxaana ku rumoobaya dacuuha fa inaha muntina, yacni ka taga qarhmuun weeye, taas yadaabaa ku rumoobaysa. Xadiiska sababtiisa tan ku sugan labada isim oo almuhaajiriin iyo alansaar qarmuun ma aha, laakiin adeegsiga qaldan ee loo adeegsaday yaa lalmuhaajiriin yaa lalansaar ayaa qarmuuna, taas ayaa qarmuuna. Magacani isagu waa magac wanaagsan, magacii wanaagsana haddii si kale markaa loo adeegsado wuxuu noqonayaa markaysagaa mid qaldan. Waayo ruuxa marka la yidhaahdo magaca loogu yeedho markaysa markaa loogu habarwacdo, waxaa dhici karta inaanu eegin yaa muxiq ah, yaa gar leh, yaan gar lahayn, inaanu eegin baa laga yaabaa. Marka nafaha waxay ku kicinayso daraaddeed ayaa loo diidayaa, taas yadaa baa loo diidaya. Marka ururada yacni markaa loo tacasubayaa waa mid waxa weeye khalad ah. Waxyaalaha qaarkood oo marka horeba la samaynayana biduuni tacasubba markaysaga marka horeba in la sameeyo qaarkoodna maba ahba, oo qaybqaybinta ummadda la qaybqaybinayo ama ururo siyaasiya ha ahaato ama ururo kaleba ha ahaatee loo qaybqaybinayaa waa mid waxa weeye markaa waxdadii iyo markaa midnimadii ummadda ka hor imanaysa, marka horena keensanaysaba yacni fitan iyo inay dadki u tacasubaan yacni marka ay ka imanayso. Yacni qaybi oo xukun waxa weeye waa arrin khaldan. Dad badani waxay yidhaahdaan qaybi oo xukun waxa keena Ingiriiskii.
Laakiin Ingiriisku shalay waa looga horreeyey. Qaybi oo xukun Fircawn baa la yimi. Ingiriisku wuxuu raacayey dariiqadii Fircawn buu raacayey. Qaybi oo xukun waxaa la yimi Fircawn baa la yimi. Qaala Allahu tacaala: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifah. Allah baa inoogu sheegay Qur'aanka. Ina fircawna calaa fi lard, ninka Fircawn la yidhahda arlada waa ku kibray. Wa jacala ahlaha, waxaanuu ka yeelay ehelkii arlada ku sugnaa, yacni ardu Misra ayaa loo jeedaa, waa dhul khaas ah. Shiyacan qaybo ayuu ka yeelay, yastadcifu taa'ifah, uu qayb ka mida tun jilecsanayo. Marka qaybi oo xukun waa asunnata alfircawniya weeyi, waa sunnatun fircawniya, waa waddadii Fircawn. Fircawn baa la yimi, Ingiriisku waa ku raacay, laakiin waxa weeye asalku halkaasay ka soo jeedaan. Ilahay baana sidaa Qur'aanka ugu sheegay. Marka in dariiqadii Fircawn oo kale lala yimaado oo ummadda la qaybqaybiyo sax maaha. Yacni ruuxa markaa ummadda xukumaya dariiq baa sharcigu u yeelay, yacni loo soo saaro dariiqii sharciga in la raaco ayay markaa tahay. Laakiin ummaddii markaa in la qaybqaybiyo oo fitan iyo masaa'ibi ka dhalato iyo ururo loo kala tacasubo, yacni sharciga markaysagaa mid ku sugan ma aha, waana mid khilaafsan, waa mid khilaafsan. Wa jacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifa, yacni noocaasay noqonaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.